Asalaamu calaykum. Awoodda Turkiga waxba lagama qaban karo kadib markii dhulka buuraleyda ay waqooyiga dalka Turkiga galabta lagu tijaabiyey gantaalka lagu magacaabay Yasgin, kaasi oo ah nooc cruise missile ah oo u eg, ayaa la yidhi, gantaalka Maraykanka iyo shan dal oo saaxiibo la ah ay haystaan oo Israa'iil ay ku jirto ee lagu magacaabo Tomahawk. Galabta waxaa dhacay waxaan la arag oo la maqal. Gantaal guuxiisa ka dheereeya oo cruise missile ayay Turkigu xariga ka jareen. Kilomitarka uu soconayo ayaa la sheegay in uu yahay mid aanan horeyba loo arag. Warka ayaynu ku fiirin doonaa noocani gantaal iyo waxa uu yahay iyo waxa ay uga dhigan tahay in Turkiga halkaasi magaca Israa'iil uu ka sheegay, iyada oo meelaha lagu liishaami karo loo soo hadal qaaday dhinaca Israa'iil oo la sheegay in caloosha Israa'iil uu ku dhici karo daqiiqado gudahood in lagu duqeyn karo. Xaaladda farahay ka bixi kartaa, daawada, warka ayaynu ku fiirinaynaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona awoodda cusub ee Muslim NATO ee lagu dhawaaqay maantay oo cabsi badan ku abuurtay dalal badan oo galbeeda iyo xaalka oo markasta faraha ka bixi kara. Maxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo Israa'iil arrintani heshiiska ah ee ay wada gaareen Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya? Dalal muslimiina oo ka xun oo caloosha ka oynaya ayaa lasoo sheegay. Suurayso daawad, adigaba waad garan kartaa, balse muuqaalka qeybtiisa dambe ayaan kuugu sheegi doonaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, wararka trendinga ee maanta intaasa u waaweyn. Ha share gareey, like ha siiya, aragtidiisa qaybta commentiga YouTube, Facebook, meesha aad igala socoto. Asxaabteena YouTube waa idinkaga cudur daaranaynaa wararkeena dib u dhacay maalin iyo labo. Qodobka koowaad ee warka waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Turkiga iyo labada dal ee kala ah Sacuudi Carabiya iyo Pakistan ayaa maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis weyn oo dhinaca difaaca ah oo dalalkani ay yeelan doonaan. Heshiiskani waxa uu ballan qaadayaa amniga dalba dalka kale, iyadoo wakaaladda wararka ee Middle East Eye oo si toosa u tabinaysay qodobada heshiiskani ku jiray ay maanta sheegtay in marka la fiiriyo sida Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga oo ku caan mid walbaba oo mid walba uu caan ku yahay dheh, sidaasaa saxa, awood gaara, sida Turkiga oo ku caana waxa loogu yeeray dhinaca tiknolojiyada iyo diyaaradaha drones-ka, Sacuudiga oo ku caana shidaalka iyo lacagta, Bakistan oo ku caana qalabka iyo hubka nuclearka ee caalamka oo dhan dadka lagu ciseeyo, oo maalinka maanta ay ku hebeysan tahay haddii ay isku tagaan adduunka ay wax badan ka bedeli karaan. Hase haatee qodobka falanqeeyaasha ay soo jiideen oo markaasi aada loo falanqeeyay ayaa waxa uu yahay in saddexdani dal heshiiska ay wada galeen, haddii mid ka mida dalalkani la weeraro, uu inta kale ay isugu tegi karaan immediately, isla waqtigaasba ay weerari karaan kana hortegi karaan. Warka ayaa waxaa lagu yiri dhammaanteenba waxaan isugu tegi doonaa oo aan ku gooban doonaa dalkaasi, ha ahaado Hindiya oo weerartay Bakistan, ha ahaado Israa'iil iyo Griig oo Turkiga weeraray, ama Sacuudiga oo Xuutiga ay kusoo guureeyeen, dhammaanba waa la isugu tegi doonaa oo halkaasi waxaa ka dhici doona dhegay faray. Haddaba warbixinta Middle East Eye aynu dul istaagno. Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa Jimcihii saxiixa heshiis difaaca wadajira, kaasoo markii ugu horreysay isku xiraya saddexda wadan ee muslimiinta ugu waaweyn, kuwaas oo mid walba amnigiisa midka kale uu ka kaalmeyn doono. Heshiiskani oo markaasi gorgortan socday tan iyo sanadkii hore wuxuu abuurmay qaab dhismeed saddex geesood oo muhiima oo ay ku jirto sidii looga hortagi lahaa xiisada gobolka ee sii xoogeysanaysa, Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo hilfaha isku qaadaya, iyo sidii ay markaasi Riyaad u noqon lahayd mid hesha garbo waaweyn oo difaaca. Falanqeeyaasha Sacuudiga ayaa horey u sheegay in Riyaad ay dhaqan gelin karto heshiiskani difaaca ay la leedahay Bakistan, halka Turkiga uu mar dambe kusoo biiray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Mr Shahbaaz Shariif ayaa heshiiskani ku saxay magaalada Maka ee dhulka barakeysan xaflad wadajira oo ay ku saxiixeen labada dhinac. Hogaamiyaasha oo si wadajira usoo saaray bayaan ayaa sheegay in heshiiskan difaaca uu ka tarjumayo go'aamada wadajirka ah ee lagu xoojinayo amniga wadamadani isku tegay iyo gobolka oo dhan. Heshiiskani waxa uu hiigsanayaa inuu xoojiyo iska caabinta wadajirka ah ee ka dhanka ah dhammaan nooc walboo gardarra ah oo saddexdani dal midba mar ku yimaada, iyadoo ay guuldarro u tahay ciddii soo weerarta mid ka mida dalalkani.
Wuxuu qeexayaa in weerar hubeysan lagu qaadayo mid walba oo saddexdani gobol isku daya inuu soo weeraro, ayaa lagu yiri saxaafadeedka wadajirka ah. Wuxuuna sidoo kale dhigayaa horumarinta iskaashiga difaaca ee saddex geesoodka ah ee dalalkani. Heshiisku waxa uu wax ka bedeli doonaa dheelitirnaanta awoodda gobolka, ayuu yiri mid ka mid ah ilwareedyada fadhigiisu yahay Ankara. Haddii si guula loo hirgeliyo heshiiskani, wuxuu kor u qaadi doonaa xasiloonida iyo amniga ay markaasi dadka adduunka kula nool yihiin dalalka gardarrada ku caanka ah ee Bariga Dhexe jooga. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in heshiiskani uu dabooli doono dhammaan iskaashiga difaaca ee saddexda wadan, ma bedeli doono ama ma wiiqi doono ballaarinta iyo isdhexgalka saddex geesoodka ah, iyada oo dhinaca tiknoolajiyada hubka ay markaasi isweydaarsan doonaan. Akhyaarta hawada nagala socotaay, waa qodobkan qodobka ay Israa'iil iyo Maraykanka iyo Hindiyaba ka qayliyaan. Qodobkani waxaa la yidhi waxaa la isdhaafsan doonaa dhinaca tiknolojiyada iyo hubka. Bakistan hub nuclear ay haysataa. Sacuudiga waxaa lagu carshacarsheynaya oo lagu dhibaataynayana waa hub nuclear. Haddii maanta la yidhaahdo dal hub nuclear leh oo heshiis la galay in wax walba la isdhaafsado, it means Sacuudigu wuxuu heli doonaa hubka nuclearka ama waa loo samayn doonaa. Inkasta oo aan si cad loo sheegin, haddana dadka wax ablaableeyey waxay leeyihiin meeshan waxaa ka muuqata in Sacuudigu uu quwad noqon karo, Turkigu uu quwad cusub noqon karo. Waaya, heshiisku waa saddex geesood, gobolka oo dhanna waa ka faa'iidi doonaa. Sacuudi Carabiya oo hodan ku ah saliidda ayaa dhaqaalaha keliya dunida Carabta ee G20 ku jirta, iyadoo Maka iyo Madiine ay yihiin labada magaalo oo dhammaan dadka muslimiinta ah ay markaasi booqdaan. Bakistan waa dalka keliya dunida muslimka haysta hubka nuclearka. Turkiga oo ku fidsan Asia iyo Yurub ayaa ku faanaya ciidan awood iyo hub markaasi dhinaca droniska ah oo uu soo saaray, isagoo oo maalin walba gantaal soo saaray, sida warka soo socdaan kugu sheegi doono. Waa hagaag, aragtidaada qodobkaas qaybta commentiga noogu reeb. Dowladda dalka Turkiga ayaa xariga ka jartay galabta casar liiqii gantaalka lagu magacaabo Yesgin oo ah nooc cruise, kaasi oo uu saxiixay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana lagu soo beegay tijaabada gantaalkani abeenadii la saxiixayay heshiiska lagu saxiixay magaalada Maka ay wada galeen dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo dalka lagu magacaabo Bakistan. Heshiiskaasi ayaa lagu soo beegay iyadoo gantaalkani uu yahay nooc cruise. Waxyaabaha la yaab kale ee gantaalkani uu la kowsaday waxaa ka mid ah inuu 1500 oo kilomitir bad iyo beriba isku mari karo, isagoo gaaraya badda lagu magacaabo Black Sea. Caloosha Israel ayaa lagu soo daray, caloosha Israel ama dhulka xoogga lagu haysta ee Israel ay haysato calooshiisa ayaa lagu duqeyn karaa daqiiqad gudaheed uu gaarayaa. Waqooyiga Africa ayuu gaarayaa, sidoo kale Bariga Dhexe meesha la doonuu gaarayaa. Waa nooc ka mida noocyada ugu waaweyn ee Turkiga uu soo saaro. Gantaalkani waxa uu la nooc yahay, ayaa la yidhi, gantaal Maraykanku uu sameeyey, kaasi oo shan dal keliya Maraykanku uu u ogolaaday. Gantaalkaas oo lagu magacaabo Tomahawk ayaa shan dal oo Israa'iil ay ku jirto, Ingiriiskuna ku jiro, ayaa keliya haysta, ayaa la yidhi, oo Maraykankaa soo saara. Sidaas daraaddeed waa laga koobiyeeyey oo nooc la mid a ayuu noqday, ayaa wararku sheegayaan. Haddaba waxaa la sheegay teknolojiyada iyo wax soo saarka Turkiga maalinba maalinka ka dambeysa inay cirka isku sii shareerayso, arrintan ay tahay mid si gaara isha loogu hayo. Gantaalkani lagu magacaabo Yesgin ayaa waxa uu noqon doonaa mid markaasi iska caabinta ku fiican. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay in lagu qaado gujisyada badda hoosteeda quusa, kuwaasi oo dalalka iyagoo aan ogeyn inta la quusiyo xeebahooda lasoo istaajiyo lagu garaaci karo. Yacni waa nooc si kasta loo adeegsan karo. Buuraha laga geni karaa, badda laga geni karaa, dhul bannaan baa laga geni karaa, magaalooyinka loogu talagalay. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay ka hortagga weerarada ka hortagga ah, yacni saldhig dhan ayuu askaxda ka dhigi karaa daqiiqad kooban. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo hadlayay ayaa sheegay muuqaal hore oo laga sii duubay oo gantaalkani ku saabsan in gantaalkani uu yahay mid ka mid a kuwa firfircoon ee adduunka ugu dambeeyey. Waa gantaal firfircoon oo noocyadii ugu dambeeyaya. Sidaas daraaddeed wuxuu noqon doonaa mid Turkiga uu ku darsado raasmaalkiisa caadiga ah, iyadoo oo sidoo kale adduunka kale looga faa'iideyn doono. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillah.